Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni kulanka halabuurka oon alaaba kusoo marti qaadno qaybaha kala duwan ee halabuurka, sida sugayahanka, qalimaalka iyo qaybaha kala duwan ee farshaxanku leeyahay. Barnaamijkan alaaba waxaa soo saara ka anigoo Najme Cabdiweli Maxameda, halkaad kala socotaan telefishinka caalamiga Gobonimo TV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Barnaamijkeena kulanka halabuurka waxaa inoogu martiya Faysal Mukhtaar Maxamed oo loo garan og yahay Faysal Qorey. Daawadayaal, waxaynu maxay ahayd ku dul joogsan doonaa maansooyinka qiimaha badan ee farshaxan kale ee uu sameeyo iyo islamarkaasina taariikh nololeedkiisa abwaanka. Faysal, kusoo dhawo barnaamijka kulanka halabuurka oo habeenimada caawa marti noogu tahay.
Aada iyo aad bay umahadsan tahay walaashay Nasma Najma, waana ku dhowahay barnaamijka, waanaad mahadsan tahay.
Faysal, waxaa tahay hal abuur da-yar, islamarkaasina leh suugaan farshaxamaysan oo eekeeyaheeda wadata oo maxay ahaydey hubaaginteeda wadata, maasha Allah. Waxaan kugu soo dhaweynaya barnaamijka aad maanta marti noogu tahay. Hal abuurnimadaada mahiba mise waxa weeyaan hido?
Wallaahi horta waa hidde iyo hibaba way noqonaysaa. Way jiri jireen dad fara badan oo ehelkayga oo waalidiintay ah oo inta badan samayn jiray gabayada ama suugaanta, weliba qeybta guraka fuulka ah. Laakiin may soo saarin oo may noqon dad suugaanta ku caan ah ama suugaantooda ay hana qaato, waayo muhiimad badan may siin jirin. Sidoo kalena waxaan ogaan dhinaca kale hibadana way soo geli kartaa oo may ahayn dee wax ma garanaysaa mar keliya taan isku arkay ayuunbay ahayd, oo ilaa anigoo yaraantaydii haddaan hawl qabanayo ama shaqaynayo in yaroo gaagaabana farleeya waan isaga tuuran jiray, ha, waan isu geegeyn jiray. Balse laakiin igamay ahayn waxaan anigu xiiseynaya, xataa igamay ahayn. Balse laakiin marmarkay hawlaha yar iyo hadda waxay caqabad yar iyo waxaas inta badan ayaan isku maaweelin jiray. Laakiin muddooyinkii dambe ayaa waxay gashay inaan dadaal geliyo suugaanta ama aan is ogaaday inaan gabi karayo ama aan wax tirin karayo, aan is ogaaday, aan muhiimadna siiyey oo aan isku dayay inaan maansooyinkayga aan ururiyo oo aan xifdiyo. Balse laakiin intii ka horreysay wax qoraal ah ama aan ka samayn jiray ma jirin. Marka haddaan wax iska idhaahdo halkaas ka ayaan kaga kici jiray oo wax tixraa ama taariikha ama xasuusaa kamaan samayn jirin.
Markaa maansooyinkaaga markaa ma waxa weeyaan kuwa markaa aada hawleysanta aad yacnihii aada samaysid, misena oo waxa la odhan karaa waa gorokafuul, amana waxaa la odhan karaa kuwa waa kuwa aad waqtigaad adigu waqti siisid aad samaysid?
Horta gorokafuul maaha inkastoo isku dayay inaan meel istaago oo aan gorokafuul markaaba sameeyo oo aanan meel intaan istaagay ani sideeda aanan soo diyaar garoobin, aan weli isku dayin inaan wax aan gorokafuul karo ama aan halkaa ka samayn karo, weli iskumaan dayntaa. Mana hubo oo dee inaan hadhow toolaa haddaan wixii ka iman kara Ha, ma sii saadaalin kartaa, iskumanaan dayin.
Kugu soo baxaysa.
Laakiin marka ama caqabad timaado ama aan doonayo ama wax cusub bulshada kusoo kordhaan ama dareen anigoo aan hadlayo ama qof wax tabanaya warka ii sheego inaan ka curiyo wax Ayaan isaga ku fiicanahay.
Ayaad kugu soo baxda.
Inta badan waxaa kaloo jirta sugaanyanteeda inta badan xagga jacaylka waxaas yar badan yihiin. Weliba jacaylka inta badan aanu hablaha isyara hayno oo dooda naga dhexayso ayay u badan tahay. Taasina waxay ugu badataa sababto ah intooda badan waqtiyada markaan anigu firaaqo helo ama aan keligii ahay ama adu waqti firaaqaan helo ama ayaan waqtiga isku yar dhaafiyaa oon sameeya balna malaxwe.
Marka ma waxaad ka urursaa dadyooga asxaabka tihiin fikrantooda, mise markasta adiga iyo hawlahaasi qaar isku haysta?
Horta waa inta ugu badan inaan la kulmo, inta ugu badan in la kulmo. Maanta haddaan isla calaacalo calaacal maase calaacala tiri isku kari maayo. Waxaa laga yaabaa inaan yar bilaabo oon halka ka tago oo aanan dhammayn. Xataa imika moolkayga dhowr baa ku jira oo xataa qisooyinkoogu ay dhab yihiin, balse laakiin weli qabya oo aanan dhammayn. Kuwan kalaan kaga dheereen ogahay. Imika haddaan isdhaha inan xataa laftirkeeda waa calaacal, waxaan arkay anigoo ammaanaya inantii oo ay ammaan iga wareegtay ama anagoo is hayno inantii, ma garanaysaa, ay haa, doodana dhex taallo oo aan ay dee siyaasada yaro gaar naga dhexayso ayay moodaa.
Dood weyn dhex Faysal, Waxaa lagu dhahdaa Faysal Qoray, maxaa lagugu bixiyey? Ma adaa horta iskula baxay?
Horta may.
Sida waa lagugu bixiyey?
Horta maanaystu kolba kolley waxbay ku timaadaa. Oo qof walba dee waa loo bixiyaa, ama wuxuu isagu ku caan yahay ama wuxuu yahay ama wax laga arko ayaa inta badan maanaysaha iyo qofku inta badan way yara yeeshaan baa la dhahdaa. Balse laakiin magaca horta anaa isku bixiyey, anaa isku ahaa.
Isku camay.
Haa, marka berigan yaraa ayaa magac kale la odhan jiray. Magacan magac horaan kasoo saaray oo la odhan jiray. Marka magacii baan bedeshay oo anugu kan aan ka xiiseeyey Oon kii kale isdhex lagaa daayo.
Marka magacaas ma wuxuu ahaa mid aad naga qarinaysay mise waad dadka la wadaagtaa?
Horta may, inta badan ciyaalnimadeydii baa waxaa dhacday inaan xaafadda igu xamayn jirtay inaan qalqaali ahaa, oo inta badan aan kolba wax aanan fadhiyi jirin, oo inta badan adugu muxuunan ku howlanaan jirin, marnaba aan waqti aanan siin jirin naftayda. Marka inta badan meelahaasoo markaa waan yaraa marigii haddaba aan yaro koro xogaa lekaaday baa miyiga ay ahayd oo xoolaha lay diray. Waxaa la odhan jiray markaa koba markuu qof yaro xogaa lekaado oo xalaa yar iyo guriga joogay waxaas wax raaci jiray. Inta badan markuu yaro weynaado hadda la odhan jiray maqashii wixii la isku daray inuu raaco. Marka kusii xigta haddana ariga, haddana lo'da, haddana geela, aduu step step bay sidaa u ahayd iyada laftirkeedu. Marka maqasha lay diray inta meelahaas ka fadhiisto aan meelahaas ka qodqodin jiray oo dhulka aduu muxuu ka shaqayn jiray. Marka maqashii mooyaan meel tagtaba iyadoon la garanayn. Marka hooyo inta badan i dacaadin jirtay, goon jirtay, "War muxuun baad fadhaysaa? Maxaad fadhaysaa?" Wax marka fadhaya ii bixisa oo waxay ku tiri, "Muxuun baad fadhaysaa?" Marka way siyaasiin jirtay, waxay oran jirtay sakaarada iyo inta badan ayay oran jirtay, sakaaradii baa ku haystay Faysal, oo waxay ku tiri, "War Faysalow, ha Faysalow fidan, war maxaad fadhaysaa? Waxarihii maya?" Waxaas oran jirtay. Markaana marka xabad sakaaro meel taagan arko, maqashiin agteeda aan ka waayo, waan carari jiray, waan dooni jiray. Ha, marka ha xaggana waan yaroo waalidku inta badan ciyaalka ku sameeyaan. Marka magacii ayaan soo daraaf garay, soo wareejiyey oo iska dhigtay Qoraaye. Haddaad Qoraaye iskala baxdo, inta badan wuxuu iska qorqoraa, iska qorqori jiray xagga qoraalkana iska fiican. Ha, marka magacu oo magacaan soo wareejiyey.
Haddaynu soo noqono maansooyinkaagii, waxaa jirta maanse la yidhaahdo Hiil. Maansadaasi maxay ku timi? Xilli maad cursay?
Maansada waxaa la dhahdaa Hiiliya. Waa magac ka mid a magacaantan hooyaday u aqaano. Maansadu waxay ka hadlaysaa hooyo, qiimaha hooyaday ka sheekeynaysaa. Waxaan curiyey markaa 2019-kii dabayaaqadiisii ayaan curiyey, inkastoon ay haddana qabyo ahayd oo inta dambana aan mar dambe raaciyey. Markaa waxaan isku dayay balna hooyada wax ka yidhaa, iyadoo hooyadu dareen in wax laga yidhaa bad ay tahay oon la dhamin karin, oo qiimaha hooyada ku fadhida aan la dhamin karin, oo maanta haddaan 100 sano dambe aan noolaado oon qiimaha hooyada maalinba in yar ka sheega aanan dhamin karin, xataa intaa aan jiray intay soo tartay in ahay tahay, ayaan haddana bal isku yeertay inaan bal sugaanteyda aan qaariyada hibe ahaan aan u siiyo. Markaa maaseero gaaban weeyaan oo Hiiliya. Markaa waa magaca hooyadii aan yaqaano aan ula baxay. Markaa weeyaan ay ka hadlaysaa. Markaa waa maansada hooyay ka hadlaysaa.
Maxay ku bilaabaysaa?
Maansadan Hiiliya waxay ku bilaabaysaa, haddii aan bilaabo: Hooyaday gacalay, hantida duniday, hubaal qalbigaad hantaaqa tirtoo, hayaanka naftaad hareer qabatoo, haween idilkood halbaad ka tahoo, harkaagu anuu hugayga yaho, sidii hadhacii adaa hirayo, sidii hadhacii adaa hirayo, hoostaada adaan hagoo ka dhigtee, miyaan ku hilmaami hooye macaan? Hooyaday gacaloy, hantida duniday, hooyaday gacaloy, hantida duniday, waxaan ku hamiyo hareer qabatooy, halbowlaha dhiigga kala haba iyo hanaanka qudhayda hiilka bidaay, adduunka hirgalay midaan ku hirtay, nin aanad hagaynin guul mahantee, ninkaan ku helaynin hog badana. Adaa i haboo naftaba i huroo, adaa dad hortii isoo habayoo, adaa hoo i yidhi horaadada oo cashiya hadhimaba hortayda jiro, hubaal adigaa hareeri qabtee, miyaan ku hilmaami hooye macaan? Hiraabta adaa hurdada ka kaco, adaa heesaha higaadinayo, hogaga maansada haleyda tirsho, adaa hoobiyo hobay iigu sabay markaan hooyoy hawaawirabo, nin aanad hagaynin guul mahantee, ninkaan ku helaynin hog badana. Dhib iyo hadimiyo howlbaa, dhib iyo hadimiyo howl baan ku bidoo, adaa hanfi iyo huq ila marayoo, had iyo goorbaad hortayda jirto, adaa hanad iyo halyey igu, adaa hanad iyo halyey igu habay, horeet horeeta hadhow hadeerto, adaa halkaan joogiya halkaan ku dambayn horseed u ahoo hayinka i bare, nin aanad hagaynin guul mahantee, ninkaan ku helayn hoog badana. Hooyay adigaa habeena dartay haleelin casho oo hadhimo ka go'oo, had iyo goor baad hortayda jirto, adaa halkan jiro hubaal idhigee, miyaan ku hilmaami hooye macaan? Dunida hiraysee la hiigsanayiyo nolosha hufanee hawada maraysaba, adaa hooyooy hoggaan u ahoo, ma hana qaadeen haddaanad hagayn. Hankiiyo rajadaad u hiilinaysaa, quluub hilan baad hadalka baraysaa, Higaad wacan baad ku soo habaysaa macallin heegana ka heen wacnidaa ninkaan ku helin hoog badana. Abaal hooyaan la soo helahayn cid kuu hurto oo hibana ku darto ninkii helay baan hooyoy gudahayn hadduu weligii dartaa u hafmee ninaad hagtay baa hayaanka gale ninkaan ku helaynin hoog badana.
Waa hagaag. Hadday intaa kaga soo noqono maansadii maxay ahayd Hiiliya ood hooyo u samaysay, kulli hooyooyinka abaalkooda lama gudi karayo. Waxaan leenahay inta noolna Alle cimriga ha u dheereeyo, inta dhimatayna Alle jannatul firdowsaha ku casuumo. Waxaa jirta hadday intaa kaga soo noqontaa maanso kale ood leedahay oo la yidhaahdo Damiir Laawe. Faysalow, Damiir Laawe maxaad ka wadaa? Damiir Laawe malaha waa magac rage.
Horta maansadan waa maansa waa tii ugu dambeysay maansaan sameeyo.
Had ma samaysay?
Waanay gaaban tahay oo xalay baan sameeyey iyada. Waa maanse gaaban, aad iyo aad u gaaban. Maansadan yow markaan sameynayay malaha inaan cadhaysnaayo horta si aan ahaa ma garanayo, laakiin waxay ka dhalatay cawaaqib xumo badan oo imika waddankeena ka jirta oo ay raggu hablaha ku hayaan oo si xun ay u gelayaan oo intay hablihii kufsadaan haddana ay dilayaan marka dambena. Taasi oon yarayn oo tiro badan noqotay ayaa haddana shalay toole ayaa waxaan maqlay inan kaloo iyaduna haddana hooyo ah oo jaamacad dhigato haddana oo waalid ah in haddana shalay toole sidiisa ahaa oo kale lagu sameeyey haddana oo nafteediina la haligay.
Allah yarxam.
Markaa xalay baan isku dayay bal maasadan inaan isku geegeeyo oo aan buug iyo qalinka isla doontay. Markaa Damiirlaawe
Maxay ku bilaabmaysaa?
Waxay ka hadlaysaa Damiirlaawe marka hore qiimaha dumarku ay leeyihiin iyo nolosha heerka kaga jiraan iyo intay ay haddii ay ka maqnaan lahaayeen la tabi lahaa ama nolosha ka dhinaan lahayd ayay ka sheekeynaysaa marka hore. Marka dambena waxay ka sheekeynaysaa dee dadkan inta badan falalkan oo kale ku dhacaya ee dumarka hablaha san u gelaya, maxay ahayd sidii loo ciqaabi lahaa ama xeerkii la marin lahaa ayay ka hadlaysaa. Marka haddii aan bilaabo waxay odhanaysaa: waa dahabe hala daayo hooy dumarkeenna, waa deeqe ha dulmina ragow dumarkeenna, waa dowlad darajana laho dumarkeennu, waa dayrka dugsi dhaxan tiroo nafta diirsha, waa damalka dadku hadhinaya daalbeeya, waa dabarka beel dirir dhextaal isku daaba ee damiya isdagaali doon nafta haanal u daara, waa doorka gurigay degaan dulka nuuro, dambas weeyi meel dumar la'aan tiri doogso, waa daarta naf ka durugsanay daranyooto. Marka intaas waxay ka hadlaysaa qiimaha dumarka ama nolosha qiimahay ugu taagan yihiin.
Qiimaha ay u bulshada.
Intan dambena waxay ka sheekeynaysaa bal kuwan damiir laawayaasha ee dumarka habilaha u gelaya sidii loo ciqaabtoodu waxay noqonayso iyo ma garanaysaa dee in iyagana intaa in ka daranba laga jaro oo aan hadhow toole waan iyo wax la gelin.
Aanay sii
Ha ruuxu dabaya kubsanaya dumar dabadeedna ninka dilaya intuu dooxo ee daldalaya diin ma laha dadnimiyo damiir damaq yeesha, ma dubaaxsho axmaqnimo dubkii iyo diirku, ma dubaaxsho axmaqnimo dubkii iyo diirku, waa daalin dulmi garanin qofta dulmi garanin iyo qof damuum ah, doqonkaasi lama daawadee hala diirto, dulligaasi wax digniina male iyo doode hala diido nolol dambe inuu ku dekeeyo, dembigiisu dogob weeye iyo dab holcaya. Marka way gaaban tahay, haa, masda aad iyo aad bay u gaaban tahay. Laakiin waxaan rajeynayaa inay haa dareenka ay ka turjumaysay.
Marka la dareenahay ood maasada ka samaysay. Allah yarxame inantii u dambeysay.
Intii u dambeysay iyadoo intii ka horeysay iyo ay raacayaan.
Iyagoo way la socdaan, laakiin hadda maasada xalabaad curiso iyaday ka curatay.
Ha ha.
Iyadana waan duceynaynaa. Abwaanintuna kulley bulshada meel weyn bay kaga jiraan oo dhiirigelinta ah iyo hadday tahay maxay ahaydey baraarujin labadaba. Waxaan leenahay intaa iyo inka badanba dumarka in laga sameeyo amba dhiirigelina la siiyo amba laga digo waxyaabaha aan maxay ahaydey noloshooda khatarta gelinaya, lagana fogaado way fiican tahay. Waad mahadsan tahay Faysalow. Maasada haddan intaa kaga soo noqono, waxaa jirta maanso kale oo adigu leedahay oo iyadna maxay ahayd tiraahdaa Jihaado Xarbiya.
Jihaad xarbiyoon dhammaan.
Ha, maansadaasi xilmaad curisay, maxaad ka curisay, maxaa la jihaatabayaa, si xaggee loo xarbiyaya?
Maasadaas horta saa umay sii fogin maalmaha sameeyey.
Ma jiro, mana jirto dareen, ma garanaysaa, qof aan leeyahay qofkaasaan ka sameeyey. Horta maasadan waa maaso jacayla. Jacaylkana waxay ka noqonaysaa inan iyo haddii lasii dhex galo waxay noqonaysaa inan iyo inan ishaya. Markaa hadduu mid hagaagana ka kale meesha ka baxayo, haa, hadduu kii markii hore xumaadana hagaago, kii kalaa meesha ka baxaya.
Aan hagaagin.
Marka maasadan dhowr qodob bay koobsanaysaa.
Sax. Maxay yihiin dhowrkaa qodob?
Waa dad waxa weeyaan mar labadoodii baa isfahmila oo is haysta, iyagoo labadoodii isfahmila oo is haysta oo labadoodii doonaya wax isfahansiiya ayay dadkiina mucaarid ku noqdeen iyo xaasidin oo haddana soo weerarayaan.
Jacayl xaasid kala soo bilaabmay.
Haa, markaa maalinta isqabsadaan ama isku yar dhacaan dadkiiba, haa, dadkiina inay ka faa'iidaystaan labadooda isku sii diraan mooyaane kama kaa marka iyagana way uga sii darayaanba.
Way sii kala fogeynayaan. Bawaan kalena meesha kama
Iminka matalan oo kale wiilkii baa is odhanaya bal wax wanaajiyo isxilqaamo, inantiibu si fiican ula hadlaya, inantii baa ismacaanaysa, waxay odhanaysaa wallahi ninkan uu ku jeceliyo, markay aragtay inuu jeclaaday ayay marmeeraysaa. Marka way ka iyaduna hoos u dhac bay keenaysaa.
Marka maxay yacni waxaad leedahay ma jacaylkaan la ogolin baad leedahay mise waxaad leedahay macnaha?
Maya, haddana dumarka laftirkooda ayaa inta badan, inta horta majority maaha, majority weeyaan, laakiin qaar wanaagsan way ku jiraan horta. Laakiin sidoodaba dumarka markay u fiirsato iyagu waxay diidayaan bay waxay doonayaan bay dacar ku sheegaan moogti ay la dhahaa waxay diidayaan bay dawo ku sheegaan, waxay doonayaan dacar bay ku sheegaan moogti.
Haye.
Marka wax iyagoo u baahan bay haddana ka horwareegayaan.
Marka dumarka maxaan leenahay?
Marka marka inantii
Waxaad doonaysaana caadi u doono, waxaad diidaysaana mowqifkiina caddeeya.
haa, markiina cadaystaan. Marka inankii baa is odhanaya isxilqaamay, bal inantii si fiican ula hadal, inantii baa hoos u dhac keenaysa, u niyad jabaya, waxay is odhanaya nin maxaa kugu waalay baa iskaba daysid. Iyadii baa haddana is odhanaysa nin baryaan kulama soo hadal ninkii, bal garaac tu saaxiibadii odhanaysa isba kulama soo hadlay, maxaad kaga wareegaysaa kana, maxaad ka daba socotaa, markaa ka reebaysa. Iyadoo haddana sidiiya ayay haddana dadka laftarkoodii aanay xan ka deynin, oo hadday labadoodii isjeclaadaan oo ay si fiican u wada socdaanna dadkii baa xamanaya oo odhanaya hebel hebel ayuunbuu ka dhamaan layo, camal kalama mahayo, waxba ka sheekaynayn moogti.
Hay, hadday kala tagaan.
Haa, adu sinaba lama deynayo. Marka jihaad xarbi oon dhammaan weeyaan ayaa maansada magaceeda la dhahaa.
Waqti maad cursan markaa ma sanadkan dhexdiisa baad mise way hor?
Aduu sanadka dhexdiisii baan curiyey, sanadka 2020-ka. Waxaanan ka curiyey bulshadeena, haa, taagan unbaan u yar fiirsaday oo yar dhex galay, markaa aan ka curiyey, laakiin ma jirto qof sideeda aan uga curiyey, ma jirto.
Waaqacan taagan.
Markaa aniga isku matalaya, in aniga igu dhacdo kale ayaan iska matalaya. Marka waxay odhanaysaa: sidii xisbiyada dalkeena xifaaltan lagama waayo, sidoon xul u loolabayna midkaayabtiisa xiri. Siyaasadda markaad u fiirsato imika waxaa wadan iyo maxaa kulmiyo kale markay tartamayaan, dalkii nin walba uu jecel yahay inuu wax noqdo dalkii, laakiin labadooda haddana waa is haystaan.
Mid walba
Haa, markaas waxaa la isku haystaa.
jacaylkii baa haddana la isku fahansanaya.
Haa, markaa jacaylka laftarkiisa baa la xiijinaya moogta. Sidii xisbiyada dalkeena xifaaltan lagama waayo, sidoon xul u loolamayna midkaayabatiisa xiri. Mid kasta tiisu doonaya inuu wanaagsanaato, oo imika haddana adiga wax kuu yar badiyo, hadduu inankii inantii wax u yar badiyo, wax u yar tabanaya moogta, xusonay markaa wax kala hadh. Iyadana waxay soconaysaa adigu taada ha wanaagsanaatay, isagoo ha ku wanaajiyo.
Wax ka reebo.
Haa, markaa nin walba wuxuu doonaya in la hagaajiyo moogta. Xun baana dhex yaalla xoog la jihaad xarbiyoon dhammaan waan sixninaa labadeeda waa moogta. Marka wuxuu yidhi jacaylka xuduudihiisa xadkiisa waan ka baydhnay. Mar haddii baan saa samaynan anagu jacaylka xuduudiisa xadkiisa waan ka baydhnay, dee waa anagan dee jacaylka laguma ogin la sixniye kuma jirin baabkaasi.
Walaga
Jacaylka xuduudihiisa xadkiisii waan ka baydhnay, midkaayana xeerarkiisa hal xiisada kama yaqaano. Labadeeda midna cilmiga jacaylka la yidhaha waxba kama naqaano.
ma yaqaanaba.
Haa, bannaan baan cararna moogta. Marka wuxuu yidhi xaggayga haddaan adkeeyo xaggeedaa dhiliyay, anu marka xaggayga dhisay iyadiiba xaggeydii hoos u dhac weyn ku imanaya. Wuxuu yidhi markaan ku idhaa xayaatay ayay saxrayfisaaba. Maalintan si fiican ula hadlo ama xabiib adu hadallo wanaagsan iga hesho waa habeenka ugu daranba.
Way ka baxdaa
Haa, wala karaarkaasi go'aya moogta. Waxaa yidhi haddaan ku xanaaqa jeerna xabiibida dayn mayso, annaga tagooda qaar ku dhammaan heli habeenka tiraadana ku dayn mayso, wallaahi meena isagoo lagu soo wacayaayo 90 jeer baa lagu soo garaacaya, jaan baa laga dhigayaa.
jam baa telefoonka laga dhigaya.
Haa, wuxuu yidhi haa, haddaan ku xanaaqa jeerna xabiibida dayn mayso, ilaa xaawana haweenku xayeysiis lagama waayo. Xaawiba isagoo aadan ay raadinayso oy ma garanaysaa halkuu jooga raadinayso habeen iyo maalin ay fadhiisan weyday. Isagu waxaa la yidhi sala sheegay maalin habeen keliya tuma raadin jiray ama waqti iyadoo, laakiin laba jeer buu raadin jiray.
Hay.
Markuu soo dhawaaday salaan inta geedkaas ka fadhiistay waxna kuma raadinayna naga waa.
Ilaa xawa xaysiis lagama waayo haweenka.
Haa, markaa xayeysiis lagama waayo. Wuxuu yidhi markaa imika wuxuu u wareegay haddana baabkii dadka. Wuxuu yidhi dadkuna nagamay xishoono, xukuumad sidoon ahaanay mucaaridad noo xambaarisa ee noo kala xidhaane, ayaantan wada xadrayno Inbaa ka calool xumaata maalintiin arkaan anagoo si fiican wada socona oo heer gaarsiisan Ayay mayna niyad wada niyad jabayna ka wada xumaanayaan mugti, calool xumaa ku dhacaysa.
Ayuu jecel xaysidkiina soo baxay.
Wuxuu yidhi: mucaaridad noo xambaare si ay noo kala xidhaane, ayaantaan wada xadrayna inbaa ka calool xumaata. Hadday isa soo xulqaanto codkayga markay u xiisto, markay istiraa xidhiidhi, mid xaasidadaa helaysa. Waa inan kale moogta, waxba iskuma ogolaa.
Saaxiibadeed baa ka reebaysa meesha ka
Haa, saaxiibadeed baa helaysa, mid xaasidadaa helaysa. Markay istiraa xidhiidhi, mid xaasidadaa helaysa, misena xanibaysa oo le isagoo ha kusoo xusuusto ama aduba garaacaya baa nasa moogta.
Haddaba soo garaacday waa markii ugu horreysay.
Isagu baa kusoo garaaco. Hadda iminkaaba yar hagaagayso, ma garanaysaa, wax yar hagaagi lahay, waa taasoo way xaasidaysaa. Qayrkaa waa lasoo garaacaayo, saasaa loo soo hadlaayo, adu maxaa madaa wax raadsanaya baanasa, adoo quruxdan leh oo caynkana balaayo akhriyeen moogta. Wuxuu yidhi: inbaa xasilooni diida xantaayada uun ka dheefta, hadday xurguf yar timaado kunbaa soo xaydinaya. Maalintan sira layna ama isku dhacno waa lasoo wada yaacaya si xantayda loo helo. Xariifiin wada namiima ayaaba nasoo xulusha. Marka warkaygaa la guraya, anaga dan kale lagama lihi in la kala eriyo oo laga faaidaysto Sida bakteeriyada nabarka uga faaidaysto looga faaidaysanaya ayuu leeyahay.
Xanta unbaa la doonaya kolba mid loo geeyo.
Marka wuxuu yidhi, markaan xooliyo ka doonno inay xoog nagu daraana, judhaaba inbaa xarfaysa ahay xulo duurka keenta. Maalinta nidhaa maxaanu qabsanaa, ama jacaylkayga waanu xusaynaa ama waxaanu samaysanayna, Cid baarki maysid.
La arki maayo.
Kuwii kugu soo wada yaacayda xataa hataa adoo gargaraacay raadsanayaad waayeysa. Marka wax layskuma ogola mogta. Marka wuxuu leeyahay iminka intan u dambaysana dadkii buu qabsanayaa, uu leeyahay nin maxaasan noogu gelaysaa Ha xilligan iyo waxaan da waqtiyadan isku hagaagin uu haysta.
Laga dhex baxa.
Wuxuu leeyahay war xilli adna maxaasan igu gashay? Inantiina wuxuu leeyahay daadna maxaad iga hagaagi lahayd markaan ka hagaagaadna maad iga hagaagto, wuxuuna caadi hayna noqdaanbe. Marka wuxuu yidhi inaan xubin qura ahaano badh bay ku ridaa xanuune, dadoo waadna xeejisana maxaa nagu kin xujiyey?
Dadoo waa
Dadoo waadna xeejisanaa, maxaa nagu kin xujiyey? Dan waan idinka fadhi laanaade, idinka hoos u dhaca weyn nagu keeneen. Wuxuu yidhi dadoo waadna xeejisana maxaa nagu kin xujiyey? Maxaad xilliyahu adkaatay inuuna xeerin weyday waqtiga adna maad inuu adna aad isku hagaajisay iyadiyo ha ama tii igu diraysa ka maqan tahay ama dadkii ay inaga maqan yahay, adu xaalado iskugu hagaajin weyday xilliyahu ayuu leeyahay. Ee aad xabiibi ee aad xubiyey aduuna xadhkaha igu sii adkaysa. Marka maasada meelaha halkaasay ku joogtaa, inaasay ku koobmaysaa.
Adiguna maxaad xabiibi xarkaa igu sii adkaysa?
Xadhkaha igu sii adkaysa marka.
Macnaha adna maxaad isku sii adkaynaysaa?
Su-aasha dambaysa ha adna maxaad dee
Jawaabteeda la sugaya marka in xagga hablaha ka soo baxo.
Xagga hablaha. Ka Adu waa wax jira uno, tani waa qiso dhaba moogta waa wax wadanka ka jira weyaan.
Soo socota. Waa qiso dhaba kor hadday Mujtamacu ka sameeyahay.
Aduu haa.
Haddaynu intaa ka nimaadno maasadaasi, waxaan soo gaadhnay qaybihii dambe barnaamijkeena. Waad ku mahadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaad, barnaamijku aad buu kaaga mahad celinayaa Faysalo. Waxaan iyagana aad iyo aad ugu mahad celinaa qaybta ha waan la socdayna qaybta hadhay.
Xafladda
Iyagana waxaan u mahad celinaynaa kameramaanada aan leenahay gacantii kuma go'do barnaamijka aynan la-aantooda wada ku kulaneen. Faysal, waxaan kusoo noqonnaa maasadii u dambeysay guntiga gaba u ahayd, maxay ahayd gunaanadka barnaamijkeena. Maasadan oo la dhaahdo maxay ahayd dabciga wacan baa quruxda
Dabcigaa ka wacan qurux.
Dabcigaa ka qurux badan yacni.
Dabcigaa ka wacan qurux, haa.
Yacni qofkan dabeecad lahaaday inuu
Ayaa ka wacan inuu qurux badnaado. Horta maasadan Maasadan waa maasada ugu badan hablaha isku hayno maasadan.
Maasadaas maxay tahay? Dee hablo baad ka dul dhacday be.
Hablaha haa, wax kale maaha, laakiin wuxuu baynu wanaajinaa mogta.
Marka bal waaye hablihii ka dul dhacday maansooyinkaaga waxaa tidhi mujtamaca, sidoo kale hablahan la damiir ahay mar waa tidhi laayicisa hooyadii baad iyadna dhankeeda maxay hayday maasan culusay.
Haa. Marka laakiin
Ma jiraan maansooyin adigo aad khaas u leedahay oo macnaha adigoo aad Faysal ahaan aad maxay hayday ku socda oo ku khaas oo ku qisa?
Aniga?
Ha.
Way jiraan, ha.
Bal horta aynu soo noqona iyaga ee maasadan inaga.
Marka horta dabcigaa ka wacan qurux baa la dhahaa maasadan. Iminka bulshadeena haddaad u fiirsato, inanku wuxuu ku odhanaya inan qurux badnaan doonaya, noocay doonta ha ahaato, inan qurux badan waa arag, hadduu sawirkeeda arko, hadduu meel ay joogto arko, hadduu nooc doonaba ahaado, qurux buu ka sheekeynaya.
Laga raacay.
Haa, hablihiina waxaa laga raacay lacag, nooc doono mu ahaado ninku, lacag bay iguna soo daba yaacayaan. Labaduba waa laba magaranaysaa qalad fahantii. Nimankiina taasay ku xumaadeen, dumarkiina taasay ku xumaadeen. Taa dumarka iyada way jirtaa maasaan ka sameeyo la cardantayda guddi way jirtaa, laakiin maanta taa waynu ka reebno. Waxaan malaha hablu deedaa caadi lagu soo weeraraya way sodhan.
Sawirayaan dhagax lagula istaagi.
Waxaas meelahaas lagu sii fadhiisan. Marka taa waan ka imanay. Marka dibcigaa ka wacan qurux, waxay ka sheekeynaysaa qurux. Horta maalin maalmaha kamid ah waxaa dhacday anoo meel maraya ayaan waxaan arkay islaan gabadh aduu hooye ah. Gabadhaas waa gabadh yaroo aan qurux lahayn, gabadh yaroo gaaban weeyaan. Aduu dee waxaynu qurux u naqaano iyada laga heli maayo. Inagu quruxda waxaynu aragnay u naqaanaa, gabadhaa laga heli maayo. Waa gabadh yaroo iska gaaban dee adu waxba inaan Faahfaahininbe waxaynu markaynu markaynu haa waxaynu qurux u naqaano gabadhaas horta islaanta yar may lahayn.
Inagu waxaan qurux u naqaano aduu qurux u arki weyday. Aad ka arkeen.
Waxay iyadu qurux u taqaanay dadka kale qurux ugu taqaanana iyadu may lahayn. Marka waxay u sheekeynaysaa gabadh kale. Nayaa hebla bay tiri, ii waran, khayr ma fiican tahay? Naakii kii hebel baa guursaday, hay gabadhu guursaday maad aragtay? May ariga tag cidluu fadhiyaa bay tiri. Hay marka waxay tiri gabadhu wuxuu guursaday gabadh yaroo gaaban gaabanoo ilmaha hadday xambaarto dhulka gaadhaya bay tiri.
Iyaduna gaabanta.
Iyadoo waa gaabanta waa tanaa. Quruxna waxaa meelna kama soo gasho. Qurux iyo wax la sheegaa meelna kama soo gasho, cid loo fadhiyaadu bay tiri, waxba yaan hadalka kugu daalin.
Hooyadaasina iyadana ma qurux badnayn baa tiri.
Marka haa dee horta meel wixii ay gabadha la guursaday ku sheegaysay oo dhan iyadaa horta lahayd kowdhe. Marka ana waan yar istaagan, waan u fiirsaday, waan dhegeystay. Marka wax kasta gabadha ku caysaba iyadu waa lahayd. Waan yar fikiray moogtay, ni waxaa idhi sababtay waxaa haysa gabadha iyadoo san waxay u soo dhacday markiiba niyadan ka idhi. Marka inankan ka sheekeynaysaa siday sheegaysa waa nin qurux badan. Markaasa niyadda ka idhi, ade adigaba kii ku guursaday Ilaahay baa kuu sakhiree, maxaad u xasiisaa tan mise aniga waan dhamaystay baad leedahay iyadaa dee Haa.
Iyadaa ka jeeda.
Marka markii dambe gurigaan iska imido waxaan ka yar fikiray inuu quruxdan la aaminsan yahay maxay tahay, qurux maxay tartaa baan isiri. Quruxdan lagu sheegaya horta maxay tartaa? Horta quruxdan quruxda lagu sheegaya waa dee xagga ugu dambeysay ka soo gelaysaa marka nolosha laga hadlayo, oo inay hadhow toola arag noqoto ama dee nooca doonta ha noqoto, laakiin waxyaaba ka fara badan oo aynu ka boodnay baa jirto. Qofka dhaqankiisii, dabeecadiisii, in la isfahmo, waxaasoo dhan baa ka horreeya quruxda. Guriga qoys ma dhisi karta moogta, oo dee laguma wada joogi karo hadday inantu qurux badanta dee oonay dee magaraysa dabeec ahaan, dee dareen ahaan, nooc walba aduu oo dee dabeecadeedu ka mid ah dee aanay lahayn, maaha in lagu degdego moogta. Quruxdu waa inay ahaato qofka wuxuu ku bari lahaa marka hore. Haddaad xitaa laftirkeeda quruxda jeceshahay ku baro, laakiin marka dambe dabeecadiisa inaad barataa ka fiican. Marka maasadu inahaas ka hadlaysa, waxay laga hadlaysaa marka nimanka ay leedahay warniyo hablaha waxaad ku doonaysaa iska daaya, intaasoo cawaaqib xumaa ka dhalan kartee, oo barta qofkuna inaad dhex gashaan isku daya bay leedahay. Marka hablaha waxay ka sheekeynaysaa waxa ka dhalan kara quruxdan imika lagu raacay ee aanu quruxdan ay qaranayso ay ka hadlaysaa, laakiin si kale hablaha u qabsanaysaa iyaga ma jirto.
Ma jirto.
Inay make upkaas iska daayaan baa laga yaabaa oo ay dee qof qurxun tahay.
Xataa aniga baad iga soo dul
Hayo may inay iscadaynta xataa iska daayaan ayaa dhici karta. Imika la soo yar baxaya waxaad arkaysaa hablo ku faanayaba madow iyo caynkaas oo magacaanba ula baxay ayaa jira imika in soo yar baxan la mooda. Marka hore anaa iska hadlayo anu hablo waxaasan ku xula, caynkaasan ku xulan lahaa, saasaan ahaan lahaa baan leeyahay. Marka dambena nimadu la hadlaya uu leeyahay wani waxaasa ka dhalan kara, noocaas noqon karta, adoo barta qofkii oo dhex kala ka fiican ay leeyihin.
Maansadan
Marka waxay maansadan waxaan curiyey iyadana iska 2019 dhexdiisa.
Sax, iyo maansadana Maxay ka bilaabmaysaa?
Waxay odhanaysaa maansado cidda ay markaa wuxuu ka hadlaya anu inan dee intaasoo qaybo siyaabahan anu horta u xulan lahaa qof aan Faysal ahaantayda ayaan ka hadlayaa. Marka dambena iyagaan doonaya inaan u sheegay namada.
Wiilashii hore.
Ha, marka dambena dee haddii inanta qurux lagu xusho waxa ka dhalan kara ay sheegaysaa, xalkii ay ku dooran lahaayeen xagga dambe aynu insha Alla ugu tegi doonaa maansada laftirkeeda. Marka waxay odhanaysaa cidda ay tihiyo ab ha cidda ay tihiyo isir kuma macnayn, ehelkeeda iyo abna kuma jeclaan, aragtida bu'di yeesho kuma caloodo.
Markan kabas kuma jeclaa.
Ha, ashqaraar hadday u bogaan idho eegmada hadday ama kaag taho lagu arag adduun mid u dhiganto oo asaageed dhammaan ku ag shiiqayaan dee marle arag tahay. Wuxuu yidhi aadmigu dhammays maba wada aho, qofba in ayuu ilnin leeyahay, qurux ha u malayn muuqiyo dhaba.
Quruxa u malayn muuqiyo dhaba.
Ha, muuqiyo dhaba.
Macnaha quruxda maaha intaad arkaysid.
Intaad arkaysid maaha. Iminka haddaad u fiirsato hablaha aduu hablaha inanta quruxda badan waxay ku odhanaysaa qurux waxay ilkaa waxay indha arkaan bay ilkana gooyaan bay ku odhanaysaa, oo uga jeedo dee quruxda waa wixii la arkayo dadka ku tira quruxda waa maxay.
Dabcan.
Inanta kale aduu dee aan dee quruxda lagu sheegi karin sidaan inagu naqaano.
Normal.
Ha, weliba afeefa ka sii dhigan sidaan u naqaano dee inagu waa hadda waa taynu naqaano qurux.
Inta kulle qof quruxda yaqaan.
Ha, qof kulle qurux buu yaqaan, iskuma waafaqsana. Marka taasina waxay ku odhanaysaa quruxi waa diin ama qurux waa qalbiga ay ku odhanaysaa.
Jir kastaba gaar baa cabiranaya.
Ha, aadmigu dhammays maba wada aho, qofba in ayuu ilin leeyahay, qurux malay muuqiyo dhalaal. Wuxuu yidhi ha ismuujiso qurux lagu aqoon, ha amaahato, ha isduugtabe, waxba igama gelba xataa inay iscadayso iyo inay isbuufiso, inay nooc kasta isu gasho, taa maba qiimeynaya baanu oo xataa kuma haysto maxaa isku saa isugu gelaysaa xataa odhan maayo buu leeyahay. Wuxuu yidhi waxa ii cuntama waa ficilka ay igu ha igu qaabishiyo karti uurka taal ee gabadh waqi qurux kuma aqbalo. Wuxuu yidhi af macaan anuu maba aamino istusnimo haween, istajabinta qaar ee arkayda iyo igu sawir anuu inan kuma xushay arkalaan wata.
Anu intaa idinku aad aaminsan tihiin ama nooc kasta ha noqoto, anu kuma xushan, anu dabeecad kalaan wata ayuu leeyahay.
Dabeecadii loola tegay.
Haa, wuxuu yihi erey suuqa iyo isxoreynta taal isla weynidaa tug ku ababtay oo ibtowday oo aaya aan lahayn qurux kuma aqbalo. Wuxuu yihi adigoon aqoon baran ililaheed nolosheeda idil ka ururin xog oon uga fiirsan aad inaan aragtida quruxoo maray.
Adigoon macnaha nolosheeda
Ha ku degdegin, ha dabeecaddeeda baro say u dhaqanto, waxaasoo dhan taasi inay kusoo jiidata laga yaabaa moogta oo qof dee dabci wanaagsan oo dadnimo leh waxaasoo dhanba ay yihiin. Marka wuxuu yidhi intaa dambe markaa waxaa laga yaabaa in habluhu inta badan ay ina ka xanaaqi doonaan, laakiin wuxuun baan idiin sheegnaa Intaa dambe askarna malaha, askarteed kule waxma xidhaan malanaya nimankan waa xidhan haddaanay qaar noo soo laaluushin.
Inta jeebka kuu keenayaan.
Wuxuu yidhi doqon inay tahiyo inay ku ayidoy iil kuu qodiyo basariba ileen waa intay tahe inay aragtida quruxa u malay yani loosu kaa qarin buu leeyahay moogta inay aragtideed quruxa u malay aafa soconaysa iyo arligubaha weyn raas kale eriyo to inkaar qabtoon aayar joogsana waa intay tahe inay aragtida quruxa u malay. Midbaa sodohda iyo isku diraysaa, adii hooyadaa isku kaa diraysaa, weydin kala eraysaa, walaalahaabay dabka ka ridaysaa. Waxaad arkaysaa reerka gebigeeda xaafadiiba la odhanaya heshin waaye. Inay tihiyo inay ku ayido iil kuu qodiyo basariba ileen waa intay tahee inay aragtideed quruxa u malayn aafa soconaysa iyo arligubaha weyn raas kale eriyo to inkaar qabtoon aayar joogsanayn waa intay tahee inay aragtida quruxa u malayn dhaban iyo jidhkeed dheeh iyo dhalaal ha u dhalatabee waxa uurka yaal adigoon ka bogan ha israacin naag. Markaa raggii buu la hadlaya mogta shaksi aanad baran inaad caashaqdaa wa ayaan daree qurux ha u malayn inta muuqatee in kalaa qarsoon aada ogaan kartee bay haa in kalaa qarsoon iin noqon kartee ee soo ogow. Kaafarintu wax kusoo tahay nimada moogtay qofkaad ulanaysee axdi idin dhex yaal waa udub dhexaad aqal toosiyee ha aroosinun ololaha horti imtixaan ka qaad.
Loola hortiita.
Haa, sida qofka listu ma garanaysa berigii hore waxa la yidhi wax ku inta shuuriya wax lasoo dhigo ayaa la odhan jiray hablaha baa shuurada ayaa la hordhigay baa la yidhi beri moogtay. Deetana saddex bay ahaayeenoo mid waxay tiri alla kululaa kama naale, midna waxay tiri ha kafeefe korka saar, midna waxay tiri ha qaboobe qaboobe kurid, tii ha qaboobe qaboobe kurid ku tiri naa naga tag baa lagu naf maliibe caloosha kurid ba waa la dhiman be. Tii kale ha kafeefe korka saar tirina iyadoo waa la kaxaysto waxa la yidhi waa ta ugu fiican kululaa kama naalena iyadoo wax lagu diiday xalba way keeni weyday kululaa kama naalena maxaa la sameynaya markaa markaa wuxuu yidhi ololaha hortii imtixaanka qaad waxaad eegaysaa haddaba waa kan waxaad ku dooran lahayd qofka, laakiin waxaas wax kasii badan lagu dooran karaa jira moogta aniga laftarkayga iga sii qarsoon de, laakiin intan kuma malihin waa intan Waa inta aragtida.
Aragtidaada noqotay.
Waxaad eegaysaa ku astaynaysaa dhaqan iyo xishood maskax iyo garaad dibci aayalo ku anfici kare aragtida haween qurux u malay alla akhlaaq iyo edaab akhlaaq iyo inay edab yeelato xishood idigsataa waa astaanta dumar lagu aaminay qurux inan ragow quruxa u malayn muuqyo dhabaa naxariis alkuman iyo tala wadaag tu u dhalatayoo amranku ah baa la ilaashadaa dumar kala ildheer ambaqaadka oo barbaa udugyadiiyo arrimaha jacayl u abuuranoo nafta oon tiree afar dhaan ayaa aqalada gala ee qurux miyey haa ee qurux miyey ii noqon ilays. Markaa haa Meelahaas kusoo koobaysaa moogta.
Qurux miyey ilays noqon. Alla ilahe, maansadu qaybo badan bay isugu jirtay. Hablihii baad ka dul dhacday mar, inamadii baad baraarujisay, hablaha inaad baraarujisay ahayd, laakiin maanta maad baraarujin. Waanu kaa sugaynaa maansada maansadeedii oo kale. Faysal, aad baad u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaa barnaamijka waqtiga qaaligaad soo siisay. Intaynu barnaamijkii oo guntiyo gabagabadii aynu marayno, ma jiraan cid aad u mahad celinayso amba cid aad halkan kasii halmariyeyso ama bogaadinaysa?
Horta ugu horreyn Ilaahay baa maas kale. Ilaahay weyne waaxidka inoo ogolaaday inaan ka sugumadno. Marka labaad waxaa maas kale cid kastoo barnaamijkan ka qayb qaadatay soo abaabulidiisa iyo qabashadiisa iyo TV-ga Gobonimo, oon isagana aad iyo aad ugu mahad celinayo oon leeyahay Ilaahay ha ka abaalmariyo. Mahad celin kasta kow halkan waxaan ka salaamaya qof kastoo muuqaya ama garanaya ama maqla magacayga, inkastoo qof kastoo garan kara ama yaqaana horta waan salaamaya, waayo magacaantooda ma soo koobi karo, si guud ayaan u salaamaya.
Sax, insha Allah gaari.
Insha Allah.
Waad mahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, waxaan intaa kusoo afmeeri doonaa barnaamijkeeni kulanka halabuurka oo habeenimadan caawa inoogu martay ahaa halabuur da'yar Faysal Qoraye, oon aad uga mahadcelino waqtiga qaaligu soo siiyey. Barnaamijka waxaa soo saara ka aalaaba idiin soo tebisay anigoo Najma Cabdiweli Maxamed. Waxaad kala daalaan doontaa ood kala socon doontaan telefishinka caalamiga Gobolnimo TV.
Waxayna la-aantooda wada ku kulan oon aada ugu mahad celinayaa kamarmaanka kamarda dhan walba naga keenayay ee gacanta siday isu macaan tahay, Laayo Cisag Nuurdiin Cali Daahir. Inta barnaamijkan barnaamij xiga ku kulman, waxaan kaga teginaa sidaas iyo amaan Allah.